Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay khilaaf ka soo cusboonaaday maamulka Galmudug. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka soo cusboonaaday doorashada maamulka Galmudug ee ka socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf halkaasi uu ka wado doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca isku khilaafsan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay dalbadeen in si deg deg ah loo xaliyo arrintani.
Waxaan is leeyahay khilaafkaas Ahlu Sunna may keenin, safarka guudaa keenay. Safarkaan sir lagu wadin iyo soor qiyaamo ah inuu samatagow badan, qiyaamo badan baa kolley la dareemay. Biyihiina waxay isugu soo rogmadeen balliga godan. Waxaan is leeyahay khilaafkaasi wuxuu ragaadinayaa safarka dheer ee waqooyi, safarka dheer ee Muqdisho, safarka dheer ee Galmudug. Wuxuu ku sii fogeynayaa mudulka aan iridda lahayni ee khilaafkaah iyo degdega badan oo aan dareemayno.
Saameyna ma ku yeelanayso, waayo wax dhibi kama jiraan. Magaaladan horumaraa ka socda, waxaa ka socda dowladnima ka muuqata, waa laga baxay caqabadihii iyo qobnaantii, waa laga baxay. Waxaanu leenahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Allah madaxiisa raajiyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Wax caqabadana ma ku yeelanayso, ma ku yeelanayaan.
Way jiraysaa. Galmudug hadda baarlamaan laysku wada raacay oo muxaafid iyo mucaarad iyo musharaxiinta dhammaan ay ka hambaliyeen baa u dhisan, guddoomiye baarlamaanka dhisan. Doorashooyinkii kale iyo hay-adihii kale say u taabageli lahaayeenna waxaa loo marayaa baarlamaankaas sharciga oo dhisan. Waxaa fiican in dadku ay ummadda u turaan, in la isku dayo in sharciga iyo nidaamka lagu kala baxo, lagu kala adkaado. Sharciyan Galmudug hadda aasaas fiican baa u yaalla, ma wayna socon kartaa baan qabaa, laakiin dhibaatay ku tahay.
Dee magaalo nabad ayna ka jirin waxba laguma dooran karo, laakiin waxaan leeyahay dadka khilaafka wada inay Ilaahay ka baqaan, dadka magaalada jooga maxay ahayd ay u daneeyaan, ayaguna ay danaystaan, oy nabadda qaataan, oy nolosha raacaan, oo yidhaahdaan dowladda hala dhiso, hala dhiso ay yidhaahdaan, ayaguna wixii maarata hore laysla soo maray oo heshiiska lagu ahaa inay sii waafajiyaana la rabaa.
Khilaaf horta marka la maqlo wax khayra maahan, khilaaf ma fiicna, muwaafaqaa fiican. Ilaahayna ummadda reer Galmudug waxaan u baryaynaa in maaragta muwaafaqadaas uu waafajiyo.